Haye, cidima hadal hayso. Bogayga waa aniga soo dhigay iyadoo saxiixiisi iyo saxiixii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku yaaliin. Waayahay, Maxamuud Xaashi maxay ku haystaan? Horta hawada yaa lahaa? Hawada yaa lahaa? Waxna waa xaqiiqo dumarka iyo waxna waa xaqiiq, waxna waa wax dumarka iyo carruurta loogu sheekeeyo gobollada aanu ku xanibnay. Waayahay, hawada waxa lahayd Soomaaliya, meel aanu ku kala goonay ma jirto. 24-ka saac waanu sheegayaa dadkan, hawada Soomaaliyaa lahayd, haddana iyadaa leh. Meelna lagu kala jaray ma jirto oo aanu laba hawo ku yeelan. Beriga Maxamuud Xaashi wuxuu kula heshiiyey maxaa ka mid ahaa ina Biixi Yoonisyo. Macnuhu ma aha inay dhammaantood hawada iibiyeen oo aan raggan eedaynayo, qaybna taageerayo, oo aan Maxamed Biixi Yoonisna maagayo, maqaam sarena maagayo, Xaashina aan ammaanayo. Macnuhu maaha raggani hawada may iibin, manay wareejin, laakiin waxaa lagu heshiiyey hawada in Somaliland iyo Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdisho in la geeyo. Hase ahaatee Soomaaliya ayaa Muqdisho la tagtay oo iyaga u dhowda halkaasay xaaladii istaagtay. Adigu waxbaa isa seeg baa yimi oo wadahadalkii carqalad baa gashay. Hawadiina markii Nairobi laga soo furdaamiyey halkaasaa lala tegey. Ee cid wax iibisay iyo cid dhaqaale qaadatay midna ma jirto. Waaye raggii wada saxeexay ee arrimaha dabadda iyo duulista iyo hawada isugu jiray, maxaa qaybna loo eryanayaa, qaybna aan shib loo soo hadal qaadayn? Waa fiicnaan reeruhu isdheeryihiin iyo xiniyo iyo abdhaydnimo iyo raganimo la isdheeryahay. Markaan idin leeyahay war Habar Jeclo waa dad ciidana, waa dad aan juuq odhan karin, waa dad aan iyagu ciddooda difaacan karin, waa dad iyagu cidi iska leedahay, ayaa moodaysaa inaan reerkayga si kale u maagayo. Bal idinku ummaddaa ila eega. Maxamed Biixi Yoonis cidima hadal hayso, maqaam sare cidima hadal hayso. Labaduba saxiixiyay lahaayeen oo arrimihii dibadday ahaayeen, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wax la saxiixanayeen. Enaxaashoo keliya la eryanaya. Waayahay, Enaxaashi bahashan la wareejiyey hawada yaa lahaa? Hadda yaa leh? Dowladda Soomaaliyaa leh. Maanta diyaaradda yaa celiyey? Dowladda Soomaaliya celisay oo diiday, xaqna way u leedahay. Anigaa ku leh, anigaa ku idhi Burcaan ka imi, baasaboor Soomaaliyaa sitaa. Walaalkay 3 bilood ka hor buu ka yimi Hargeysa, baasaboor Soomaaliyuu sitaa. Bal ummadda xadiiskan aad ku disaysa u sheegayso, bal dadka adigu u sheeg. Waayahay, macnuu maaha inaan ka tanaasulay Somalilandnimadii. Saaka iyo goor walbana waa idiin sheegaa, laakiin ka badbadin baa nagu jirta, ka badbadin ayaa nagu jirta. Anigu ma ihi dumarka iyo carruurta masaakiinta ee Hargeysa, iyagoo sharaf iga mudan dadka dumarka iyo carruurtu, xitaa masaakiinta dumarka iyo carruurta xitaa qaar wax fahansan baa jira ee Hargeysa iyo Burciyo meelhebla ku xaraysanee xaafadayada ahay cashuurta ku cunto ee beenta loogu sheekeeyo ma ihi. Doonistaydu waa meesheeda, iyadoo saami qaybsi ay doonistaydu ku dhisan tahay, doonistaydu waa meesheeda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanaan hawada maamuli karin oo shaqo ku lahayn oo badiyo berri annagu mas-uul ka ahay ee ay Soomaaliya mas-uul ka tahay. Ilaa iyo goorma? Ilaa iyo maalinta nala kala jarayo, nala kala intiraafayo ama aanu israacayno, Soomaaliya ka mas-uula. Anigaa hadda ku leh. Bal dadka waxaad u sheegayso kaagan dadka sida qabyaaladaysan qaarna u eriyanaya, qaarna aan soo hadal qaadayn ee noocan u dhaqmayo ee anna aan u jeedo, waa waxyaabaha aanaan weligayo ummadda isugu keenin. Waayo anigu wax edabdaradan oo dhan qof arka baana war iga sheergaraya lixdiina boqol iyo dheeraadkiinas. Waa yahay, Maxamuud Xaashi dad khaasa baa eryanaya oo qabyaalad ku eryanaya. Itaalbaaska isla Muuse oo dalkii kala barh ka soo cararay, kala barhkii kale la waalwaalanaya halkuu kaga dhaqaaqi lahaa, la waalwaalanaya, qabyaalad ku garab taagan, ayaa kana qabyaalad ku eryanaya, kana qabyaalad ku garab taagan oo iska indhatiraya in hawada Soomaaliya lahayd. Oo maxaad maanta diyaaradaha usoo fadhiisin weydi? Oo goormaynu hawo yeelana? Oo goormaynu badiyo berri inagu xuduudaha mas-uul ka noqono? Haddaan ka imi, sanad ka hor baan ka imi Burco. Waxaan ku yidhi igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, baasaboorkii Soomaaliya ayaan Burco ka soo qaatay. Walaalkay oo 6 bilood iga dambeeyeyna kii Soomaaliya oo Hargeysa ka soo qaatay. Maxay sidani u dhacday? Cid isweydiinaysaa ma jirto. Soomaaliya hawadii waa la walaayay hawadii. War hawada Soomaaliyaa leh, xaq bay u leedahay, cidiina ma kala jarin. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa iyo Burcaba waa lagu daabacaa. Alla yaa cisi Ugaas Cabdiqani Odowaa waa nin Habar Jeclaa, afkaaga caana lagu qabay. Wallaahi waa runtii. Midna Afgooye waa ta hadda lagu miisayo, Afgooyaa Burco. Midna waa ta halka Daalo ee Gargaar hortiisa waa ta lagu iibinayo. Waxaa weliba haysta nin tol jeclaa.
Kadaalo hortiisa mise talow Ayuub buuha iyo nin Sacad Muuse ah. Qandaraaska Muusaa soo daayey oo Soomaaliya ka dhiga meesha, odayganaa soo daayey isagoo halkaa lacag ka deeya. Markii horena Garow waa loo doonan jiray. Isagaa yidhi halkaanu Garowe hoostigi lahayn si aanu goboleeda uga qaadano, noo sii daaya qandaraaska. Isagaa niman xaafadooda qandaraaskaa siiyey. Soo dhawow Cabdiqani Fantansigow abti. Marka waxaan idiin sheegayaa, war hawadu waa tii Soomaaliya, cidana kala jirtay ma jirto. Orodkeenna yaynaan ka dheerayn. Dadka hawaalina, dumarkii iyo carruurtii meesha aynu ku haynana caqliga ciyaarta uga daaya. Doonisteennuna waa meesheeda, doonisteennu waa meesheeda. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodobkii baan ku soo dhowaanayaa, diyaaraddii maanta. Diyaaradda maanta waa nalagu samaystay. Ilaahay qalbiga ha nooga reebo. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Si xun baa naloo bahdilay. Waa yahay, Etoobiya ciidankeeda meesha imanayay waxay lahaayeen diyaarad milatari qaata. Inta la daawaday, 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 markay Jigjiga hoos maraysay baa lii bartaa ka laabta, haddii kale idinkaa naga yaqaan. Bartaa ka laabta. Bartii bay ka laabteen. Mid kaley soo fuuleen. Jigjiga yana markay maraysaa lii bartaa ka laabta. Weliba waxaa lagu yidhi cidda amarka siinaysay qof dumara oo inana oo fariida oo ilaahgarada oo Muqdisho fadhida bay ahayd. Xaq bay u lahayd. Hawada Soomaaliya saacaddaa inantaasi mas-uul ka ahayd. War iga sheergareeya biliis. Inantaasi weliba waxay hayd baa laygu yidhi inan tolo magaal jecel bay, inan fariida bayd. Inantaa waan hambalyeynaya, igu salaama, waayo xaq bay u lahayd hawaday daqiiqadaa mas-uulka ahayd. Anna dee haddii aan doonis go'is doonayo inaan gidaarada jiidho maaha. Haddaan xaqiiqada ku noolaan waayo xitaa go'ista weligay heli maayo. Waa inaan waxaan diidaya sheegaa, waxaan hadda hayo sheegaa, haddaan sii taagnaanayo sheegaa. Laakiin inaan beenun wado, dadka kale ee Somaliland ku dhaqanay daawanaya kelmad baan u sheegaya, ama ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa. Maalintii hore Somaliland tiri waxa odayaasha iyo odayga Muuse iyo wixii inagu yidhaahdeen waa Etoobiya tiri waanu ictiraafaynaa. Ridwaan Xuseen wuu hadla, wax ictiraafa ma sheegin. Waxaan idiin sheegayaa, maalin kasta Etoobiya dadkeenna runta u sheegtaa, xitaa iyagu dadka masaakiinta ah run uma sheegaan mar qura. Maanta diyaaraddii iyadoo laleeyahy way soo fadhiisatay waatan ayaa Etoobiya tiri Soomaaliya hawada naga celisay. Allah, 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 waa dad.